Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan waxaa noogu martaya Doctor Maxamuud Cali Giire. Waa weli waa bare sare oo Jaamacadda Hargeysa ka dhiga aqoonta xanaanada xoolaha iyo Golisba. Barnaamijyo badan ayaa uu halkan kasoo jeediyay. Toddobaadkan waxa aan si gaara u jecel lahay inuu bal inoo sheego beedku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha faa'iidada faraha badan leh uleh ee dhinaca mujtamaca. Bal waxaan jecelahay dhakhtarka oo xanaanada xoolaha in iyadoo digaagu ay muhiim yihiin ayaa beedka had iyo jeer aynu aada u isticmaalnaa. Bal hadda dhakhtarka waxaan jecelahay ugu horeyn faa'iidooyinka beedka in uu halkan nooga sheego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta Faysalo weriye, sidaad sheegtay, haddaan marka hore ku hormaro digaagga dalkeenna maynaan dhaqan laguma dhiqi jirin oo dadkeenu aada uma isticmaali jirin. Labada shay ee ugu nafaqada wanaagsan waxa wey waa digaagga iyo kalluunka. Labadaaba isticmaalkoodu uu ku yaraa dadkeena. Maanta, maasha Allah, hodheelo waaweyn oo first class, five star ba waddanka ka furmay, Somaliland ka furmay, ilaa bari ilaa galbeed meel kastaba. Markaa hodheeladii dee iminka waxaa lagu kariyaaba waa raashinka beedka iyo kalluunka iyo waa oo runtii digaaga iyo qaali ah oo beedkii oo xafladaha keeg badan laga sameynayo oo maaragtay aada runtii maaragtay loo sameeyo. Marka aad baynu isticmaalnaa. Marka haddaan usoo noqdo su-aashaada ah inaan ka jawaabo maaragtay faa'iidooyinka beedku leeyahay, beedku wuxuu leeyahay faa'iidooyin aan la tirin karin, aada iyo aad. Horta wax maalin walba wax dhala haddii si wanaagsan loo xalaaliyo digaag baa jira every day, haddii aanay xafashin oonay fadhiisan. Wax maalin walba dhala waxaa jira digaagad, maalin walba waa dhalaysa, maalin walba. Waxa weeyaan waa halkii beeraha la odhan jiray, beera marka la burto la beerto khudaartan yar waxa la cash crop baa la yidhahdaa. Waxa weeye wax maalin walba dhala digaag baa jira oo laga helaa. Waa nimco Ilaahayna siiye weeye, runtiina dadku aad ba uga faa'iidaysteen.
Waayahay, dhakhtarkaamaan qaadine, in berigii hore waxaa jiri jirtay dadkeenu iska maxaysato ahaa, laakiin waxaa jiri jiray hooyooyinku inay aad ku arki jirtay weliba xiliyadeenii inay meelaha sandaqad yar looga sameeyo, dabeetana reerkaasi beedkaa yar oo caruurta siinayo, xataa nafaqadii hoosumay dhici jirin oo wax weyn digaaga daayar ba u dhali jirtay. Dabeetana caruurtii amba waa loo karin jiray, ka qufaca xabkiisaa la sii jiray. Bal hadda maanta faa'iidooyinkiisa loo sheeg.
Sidaad sheegtay, berigii aynu yaraynayn iskuullada dhiganaynay, runtii primary schoolka iyo malcaamadaaba digaag baa reer aan digaag 10 midh ilaa ugu yaraan reerka ugu shan xabo ama 10 midh bay haysan jireen digaaga, oo ay u isticmaali jireen inay quraacda ugu sameeyaan caruurta, odayga, maxaan ku rahdaa, cashada loogu sameeyo. Runtii maaragtay aada iyo aad caruurtu jidh ahaan iyo maskax ahaanba way dhisnaayeen, aad bay u dhisnaayeen oo waynu aad baa loo isticmaal. Sometime waxaan garanayaaba anugu sariir yaroon seexan jiray berigaan malcaamadii dhigan jiray, sometime baa loo jawaab bal digaagadii inay ku dhashay bal halkaa ka soo eega, ma garanaysaa? Marka runtii ilaa heerkaas maaragtay aad baa loo dhaqan jiray. Marka nafaqooyinka uu beedku leeyahay waxaa ka mid a masalan vitaminska, maaragtay vitamin A, vitamin A, selenium. Waxa kaloo uu leeyahay beedku, maxaan ku dhahdaye, maaragtay suntan maaragtay indhaha maaragtay waad aragto baabuurtii baa waddankeena kusoo badatay oo carbon monoxide badan bay bixinayaan. Marka runtii sun fara badan baa indhiheeni gelaysa, dhas fara badan baa gelaysa. Suntaa indhuhu iska saarayaan oo khashinkaa uu iska saarayo waxaa laga helaa vitaminskan A iyo E iyo selenium, waa antioxidant. Waxa suntaa indhuhu iska saarayo oo beedkaa laga helaa, ma garanaysa? Inay jirkeena beerkaa u qaabilsan inuu sunta saaro, laakiin xaggan indhaha retinaha ayaa u qaabilsan. Marka waxa weeyaan xafajadan aad la soo toosaysa iyo khashinka aad la soo toosaysa iyo waxan waa sun iska soo saaray, indhihi iska soo saaray. Macdanta iyo vitaminskana waxaa laga helaa beedkaa laga helaa. Dadka waaweyn Waxa weeyaan araggoodu isdhimayo, waxa u fiican beedka. Beedka inay aada u isticmaalaan weeye. Beedka dadka waaweyn maaragtay, iyadana waxa araggooda waxaa kabaya beedka kabaya. Okay, beedka waxa weeya waxaa laga helaa sourceka, waa soo saaraha proteinka. 60% beedka wuxuu u qaybsay qayb cas iyo qayb cad. Qaybta cas 60%, 60% waa protein.
Waa nafaqo.
Waa nafaqo weeye, nafaqada proteinka loo yaqaano weye. Qaybta kale ee ilaa 100 casina, yoogada loo yaqaano cabsina, 40% baa iyadana ah, maxaan ku dhahday, proteinka ah. Okay, waxa weeye nafaqada beedku yani waa rich xaggii nafaqada jidhka iyo indhaaba. Okay, vitamin D 80% baa ku jira baa layidhi, 80% vitamin D ga. Bal hadda ka war, 50 vitamin B iyo B12 iyo B2 iyo iyagana waxaa ku jira 50% iyo 25% baa layidhi markii la cabiray, la qiyaasay. Yani xitaa jidhkaagu miisaanku helayo iyo growthka jidhkaagu waxaa laga helayaa beedkii baa laga helaya. Waxaa laga helayaa macdan kaloo beerku u baahay, choline la yidhahdo, iyadana waxaa laga helayaa beerkii. Marka xitaa dadka ageka ah ee waaweyn ama aragga ka cabanaya ama waxyaalaha ka cabanaya, iyaguna waxay u baahan yihiin inay beedkaa isticmaalaan. Waxaa kaloo jira beedka loo isticmaalaa iyadana xanuuno fara badan baa jira loo isticmaala xagga mentalka, maskaxda. Dadkeenu waa stress badan baa inahaya, shaqo la'aan badan baa jirta, dadku qofku isku buuqaya. Hadduu bahay raashinka beedka isticmaalo, waxaas way ka yaraanayaan stresska iyo schizophreniada iyo.
Waa hagaag, dhakhtar, waxaad ka mid tahay xanaanada xoolaha, dhakhtarro waa tahay. Bal dhaqashada digaaga haddaynu kasoo bilowno, matalan maanta plantationo weyn baa jira oo wadanka waa lagu dhaqaa, meelo badan baa jirta. Laakiin haddaynu kusoo noqono su-aashii ugu horreysay, maxaa dabar gooyey? Ma cuduradan ku dhacayaa? Ma waxa weeyaan dadkii oo aan bal hadda mararka qaarkood dadka haddaad la sheekaysato waxay ku odhanayaan digaagii xanuun yar baa galay, marka ma veterinary bay u baahan tahay? Maxaa bal hadda dhaqashadii markaynu kaga soo bilowno bilowga yara guriga.
Waxa weeyaan anugu runtii meelo badan baan kasoo shaqeeyey, hay'ado badan baan la soo shaqeeyey, tababaro badan baan soo bixiyey oo digaaga ku saabsan oo around Hargeysa loo, maxaan ku rahdaa, maaragtay laga sameeyo. Marka waxa weeyaan digaagaasi runtii dee digaagu hadduu nafaqa beero oo isaga laftiisu nafaqa u baahan yahay, oo salad buu u baahan yahay, khudaar buu u baahan yahay la siiyo, raashin fiican buu u baahan yahay la siiyo, sometime hilib yar iyo hunguriga islaamiyan lagu googoon jiray inta kawaan kusoo qaadan. Hungurigana waa bilaash weeye. Waxyaalaha yar dadka familiesku inay kawaankii waxa inta looga soo ururiyo, inta loo kariyo, loo googooyo, qanjaha iyo hunguriga iyo hunguriga wuxuu u bixiyaa baalasha digaaga, baalal qurux badan ayuu bixiyaa. Oo waxaan garanayaa, waa mar dambaan ogaaday oo cilmigan runtii bartay, waxaan garanayaa islaamahoo hooyooyinka oo u jarjari jiray hunguriga magaranaysa intay u kariyaan. Marka featherka baalka digaaga ayuu aada u caawiya. Marka haddii digaagu nafaqa beelo, dee wuxuu noqonayaa beedna ma keeniyo, cuduraduna marka wuxuu noqonayaa weak buu noqonayaa, wuu nuglaanaya cuduradiina oo cuduradii way ku dhacayaan. Marka waxa weeyaan in nafaqa isagii la siiyo. Sometime haddii beere iyo xarumo waaweyn la sameynayana oo business dee laga sameynayo meesha, mashruuc meel lagu dhaqo digaaga hadday tana, wuxuu u baahan yahay digaagaasi, wuxuu u baahan yahay in, maxaan ku rahdayay, la tallaalo, vaccinations in la sameeyo, la tallaalo. Marka inta badan hay'aduhu markay digaag u iibinayaan qoysaska ama dadka beeraleyda ah, waxaan kula talin jiray inaanay gobol kale ama meel kale ama outside digaag ka keenin ama beed ka keenin, ka localka awn dadka ay u kala qaadaan. Ya oo masalan Hargeysa, haddii tuulooyinkan Hargeysa agagaarkeeda beed loo iibinayo, waa in isla areadaasu digaag ku nool oo environmentka iyo deegaanka bartay, la qabsaday, waa in loo iibiyaa. Meel kale waa inaan looga keenin. Marka qofka xitaa digaag dhaqanaya waa inaanu beed xitaa meel kale ka keensane, uu kan waddankeenna uu dilaaciyo oo environmentka la qabsaday. Waxa hadduu beed kale meel kale ka keeno kaa dilaaciyo, waxaa laga yaabaa inuu cudurradiiba u adkeysan waayaan, khaladaadkaasina ugu dhacaa runtii. Marka taana dadka waan uga digaya, beedka uu isticmaalayo waa inuu noqdaa local, gobolka ama deegaanka digaaggii ku noolaa beedkoodii waa inuu intuu soo iibsado, ha iskaba yaraado, wuxuu helaya number yar buu helaya, laakiin waa uu soo urursado, waa inuu kaa marba in dilaaciyo.
Hagaag, hilibkiisa inta badan waxaa laynoogu keenaa imanka markaa waxaa la yidhahaa white meatku, isaga iyo kalluunkuba cholesterolkooda iyo bal hadda faa'iidadiisa qudhiisa maanta aad baynu u isticmaalaa, hilibkiisa waa la isticmaalaa, bal faa'iidadiisa.
Hilibkiisu waxa weeyaan cholesterolka xoogaa hoos buu dhigaa.
Siday dhakhaatiirtu sheegeen oo maaragtay dee maaragtay fats uu leeyahay, laakiin dee waxaa ku badan jiidhkani sidaynu ka sheegnay nafaqadan proteinka iyo waxaana ku badan. Marka xitaa cholesterolkii, beerkuruskii waxaan la yidhaahdo ee dadkan qurbaa ka yimaada idhaan cholesterol baan leeyahay, waxaan baan leeyahay, beedka haddii aada loo isticmaalo waxa weeyaan iyadana hoos buu dhigaya oo aad buu u fiican yahay runtii. Xaggii nafaqada haddaad protein badan jidhkaagu u baahan yahay, yani waad maaragtay cholesterolkaagu yaraanaya, cholesterolkaagii uu yaraanaya. Marka runtii aad iyo aad waa in aad aynu isticmaalnaa.
Waa hagaag. Waad aragtay iminka meelo badan oo matalan plantation ah oo xanaanada oo lagu xanaaneeyo, matalan aad arkayso in dadkii inkastoo ay weli yar yihiin aan la fahmin, oo meelaha qaarkood aad arkaysa digaagii oo la xanaaneynayo oo meelaha har loo sameynayo oo meelaha ka cabayeen, raashinka aad sheegayso, tallaalada. Bal hadda in lasii badiyo dadku ay ka faa'iidaystaan meelahaasi.
Waxa weeyaan waa fiican tahay.
Si aynu helo daily.
Waa fiican tahay runtii. Waxa weeyaan dadka waxaan kula talinayaa runtii inay maaragtay digaaga ay caafimaadkiisa aada uga shaqeeyaan oo aada iyo aad dadkii maaragtay wixii isaga la siinayo. Xitaa waxaa loo baahan yahay, waxaa loogu rudi jiray meel yaroo biyo ay ka cabaan ayaa daasad yar ama meelba weelba lagu jiray biyo ka cabaan, in laga ilaaliyo meeshaasi meel u xidhan ay noqoto. Haddii qofku weel geliyo meel ay u xidhnaato, shimbiraha kale dibadda ka imanaya, outside ka imanaya, inaanay la sheergarin oo la isticmaalin biyahaas digaagu cabayaan, oo aanay xitaa bisadaa iyo xayawaanada kaliya oo kuwan gurguuratadii waxaanu naan maaragtay yaacaya maaragtay bahalada walada iyo jiirka iyo xamaaratada iyo waxaas inaanay digaagii biyo la sheergarin oo la isticmaalin.
Xanuun bay qaadsiinayaan.
Xanuun bay qaadsiinayaan. Marka in laga ilaaliyo oo digaagu weelkooda madhiili la nadiifiyo, laga bedelo, lagana ilaaliyo in shimbiraha dibadda ka imanaya inay la cabaan biyihii oo la isticmaalaan ama raashinkii ama weelkii ay kula isticmaalaan, oo xayawaanka kalena looga ilaaliyo oo marwalba xitaa la clean gareeyo. Marka in maaragtay aada looga shaqeeya loo baahan yahay oo caafimaadkaas digaaga aada loo ilaaliyo.
Waa hagaag, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa kaasi Doctor Maxamuud Cali Giire, weli waa bara sare oo Jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga iyo Golisba dhinaca xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynay faa'iidada uu leeyahay digaagu, iyadoo maanta dadkeenu ay had iyo jeer ay isticmaalaan oo aad arkaysid meelaha xaflada iyo hudheelada, siduu dhakhtarkuba sheegay, in la isticmaalo saddexdii hilibba lasoo dhigayo oo kalluunkii, kii kale ee muxuu ahaa digaagii iyo hilibkii casaa. Inkastoo caafimaad ahaan dhakhaatiirtu maanta, sida culimada caafimaadku ay sheegeen iyo kuwa nafaqaduba, maanta ay fiican tahay white meatka amba hilibka cad, sida uu dhakhtarku noo sheegay. Markaa toddobaadkan barnaamijkeena waxaa kaloo dhakhtarku noo sheegay in aynu dhaqano small farming, laga bilaabo guryihii si caruurtu nafaqa ay u hesho oo wixii xanaanana. Maanta waxaynu leenahay wasaarad u qaabilsan oo dhakhaatiir fara badan baynu leenahay. Dhakhaatiirtaasina waxay ku wada takhasuseen. Simple waxaad geenaysaa wasaaradda haddii aad oo tallaalka iyo wixii kale talaaba. Aada iyo aad ayaa umahadsanya dhakhtarku. Toddobaadkana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.